Markuu dhinto waxaa raacaya saddex.
Wuxuu leeyahay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: yatbacu almayita halaaatun. Qofku markuu dhinto waxaa raacaya saddex. Fayarjicu ithnaan, laba way soo laabanayaan, wayabqaa macahu waaxid, midna waa ku haraya. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Waxaa raacaya qaraabadiisii iyo ahalkiisii, waxaa raacahaya maalkiisii, waxaa raacaya camalkiisii. Waxaa soo laabanaya ahalkii iyo maalkii ayaa soo laabanaya. Waxaa la harahayoo la joogaya waxa weeyaan camalkii ayaa ku haray. Xadiidkaas alimaam Ibnu Rajab wuxuu leeyahay macnihiisu waxa weeyaan qofka adduunyadan jooga waxaa lagama maarmaan ah inuu ku dhex nool yahay ahal iyo qaraabo uu la nool yahay iyo maal iyo xoolo uu ku noolaado. Labadaasuu saaxiib la yahay oo marna aan faaruq ahayn. Saaxiibka koowaadoo ahalka ah, marka ay ku qaadaan way ilmaynayaan, wayna naxsan yihiin, firaaqidda aad faaruqdayna way ka xun yihiin, mana ku soo celin karaan, janno iyo naarna midna kuma gelin karaan. Waxay kuugu kaalmaynayaan oo ku didaalayaan ciidda ay kugu xabaalayaan inay ka khaniimsadaan oo Ilaahay ajar uga raadsadaan, ciidday kugu roonaanayaan. Waxaa kaa raacaya adduunkana waa maryaha cadcad oo maalin walba aan ugu labisayno hebel iyo heblaayo oo adduunyada ka tegey aan ugu labisayno wey. Dharkoodii intii kale, daarihii, saaxiibbadii, gawaaridii, hantidii iyo beerihii waxay ka qaateen saddexdaas maro aan arkayn.